Meesha ani ka ballan qaadaa imaaday oo cahdi baa la yiri haddaa imaaday, laakiin waxaad u malaysaa in maaragtay dadku ay hadda kala kala tegtegayaan. Waan soo daahay anigu, marka bal hadda idinku duwaaya waxa ka socda meesha. Horta waa kaasaa booliiska iyo militariga, waa kaa inaa aragtaan baan rajaynayaa. Militariga waa kaa, aqalka naloo ka taliya meesha waa tanaa, meesha ay ku yaalaan adduunka Minneapolis Twiniska lagu sheegayo meesha looga taliyo waa meesha ah ilaa iyo halkaas waaye. Waa aragtiina umalaynaa, ma aragtiin? Marka aan soconno bal dadka meeshay joogaan aynu geynaa. Waa kana aqalka iyaga meesha looga taliyo. Militariga waa kaa, meel walba isagaa haysta. Dadkiina xaggay joogjoogaan. Inaan weli la imaan iyo in la kala tegey bay u eg tahay, sababtaa waktigii maaragtay bandowga ayaa dhow oo waxaa loogu talagalay bandowga. Weriyaasha waa kuwaasaa dadkaasi alaabtooda ku xirxiran tahay ku wax duubayay. Militariga waa kaasaa. Waxaan dhan waa guryihii, waxaan dhan waa iyagii, waxaasoo dhan waa iyagii. Dadki waa kuwaa hadda. Marka waa la kala yaaciyaacayaa xoogaa, sababtoo bandowga ilaa 10 buu bilaabanaa, laakiin waa tegaynaa ilaa iyo meesha hore aynu geynaa. Bal saa u aragtaan, waa kuwaasaa dadka alaabta inay xoogaa galbanayaan aad u malaysaa, dadka ka qayb galaya waaye. Marka maasha Allah. Hi guys. Ayo oo dadkan dhan waa dadkii oo saymanka watay waaye. Sign baa ku wada qabsan meeshan, saynankoodii ay wataan. Waa la kala tegtegayaa, waan soo daahay, laakiin meeshii maanta dhan la fadhiyey waa ereyadan. Waa kaasaa meeshii dadka fadhiyeen, aqalkii waa kaasaa. Si fiican waa u aragtiin baa u malaynaa. Waxaan dhan waa iyaga. Halkaas governorkeena xaggaa hor u degan yahay. Ereyada waa taasaa. Meeshan waa meesha Twins haddaa maqasho meelaha looga taliyo waaye. Military oo dhan uu joogaa. Militariga nafkiisa waa kuwa baabuurta inii geynayaa. Marka waa kuwanaa dadkii Soomaali, waa kuwa xaggaa sii socota iyaguna kasoo qayb galay. Marka bal xagga hore aan tagno, maxaa ka socda meesha. Hawshii waa dhammaatay, warbixinadii waa i dhaafeen because anigu dee howlo kalaan lahaayo. Waxaase muhiimaduse waxa weeye inaan ini tuso what's going on, waxa socda, situationku wuxuu yahay, yaa inaad dareentaan. Waa intaa un waxa ini tusaayey. Marka waa aragtiinaa u malaynaa dadkii dhan xaggay joogaan, aa la kala tegey. Wax Soomaaliya ma ujeedo, dad Soomaaliya gabdhahan ma aqaan inay Soomaaliya. Salaamu calaykum, saatiin mar horaa imaateen saa? Haye, maxaa socday maanta? Maynu ku duwi karaa? Maynu gelin karaa meesha? Wax ma hadli kartin? Wax yar afka waa inii xiran yahay. Haye, hadla bal, see u aragtiin, see uga qayb qaadateen? Gabdho Soomaaliya waaye, waa dadkii usoo baxay because isku doon baan saaranahay. Gabdhahan bal iyagaa iga soo reeyay, anigu waan soo daahay, iyagaan waraysana. Haye, xaaladda ka warrama bal maanta.
Alxamdulilah, maasha Allah. Mar hore imaanay annaga meeshaan ka gees ka gees dadku waxa u malayn sida quraanjo camal.
Haye, maasha Allah. Haye,
Waxayna u badnaayeen dadka caddaanka.
maxaa laga hadlay? Waxin la hadlay, wax inii soo bax?
Kuma aanan close, kuma aanan noqon, wax yar baan u jirnay.
Haye,
Sababta waxa waa xaggaa laga hadlaayay, intaana dhan waa fadhiyay meel ka soo.
laakiin si nabadaa loo bannaan baxay maanta.
Maasha Allah, hadda aad iyo aad si nabada waxa weye marka hore waxay samaynayeen ciyaaray samaynayeen oo sheekaysanayeen.
Waad maqlaysiin. Soo maanta kii hore iyo kan maanta dhacay waa inoo kala duwan, waa inoo kala sumcad fiican yihiin, soo ma?
Oo muxuu noo kala fiicnaan waayo sababta waxa weeye waayo wuxuu ahaa maasha Allah aad iyo aad wuxuu ahaa ma ahayn micnihii oo virus iyo wax ma lahayn.
Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa aragtiin Soomaaliyey, idinka dadkiinaana daawanaya, waa aragtiin gabdhahan waa gabdho Soomaaliyeed. Waxaana keenay meeshan oo aan u taaganahay waxa weye wax kale ma
Yihiin waxa weye gabadhan waa gabadhaydii, gabadhan waa saaxiibteed.
oo gabadhaan adaa dhashay, gabadhaasna saaxiibta.
Tanana
Maasha Allah.
laakiin
See u aragtiin hooy idinku maadaama teenager tihiin, inta ku korteen, inta waddan inii yahay, idina meel kale aqoonin, sidee inii taabatay? Maxaa dareemaysiin? Bal waxa yar adoo English haddaa rabto ku hadal, maxaa dhalinyarada u gudbinaysaa hadda aminkan violencega ka qayb qaadanaysa?
The reason why it's peaceful is because there wasn't police. It was National Guard.
Yes.
That's why it was peaceful.
They are afraid, they are.
Yeah, waa arkaa. Thank you so much, aad baa u mahadsantihiin inta ay la wadaagteen. Waa anigana Nadiif Qaran baa la dhaha. Barasho wanaagsan, barasho wanaagsan.
Barasho wanaagsan.
Waad aragtiin, waa gabdhaheena Soomaalida, maasha Allah. Dadka Soomaalida waa dad aad u wanaagsan.
Maasha Allah, maamada waa aragtiin, gabadheeda iyo iyadiiba waa isa soo raaceen. Saasaa la rabaa waalidku inay ku tarbiyeeyaan ilmaha waxa wanaagsan inay ka qaybgeliyaan, laakiin aanay ku tarbiyeynin inay dhinaca xun maaragta ay ku tarbiyeeyaan oo maaragtay ay ka qaybgeliyaan. How are you? Fine, how are you? Booliiskii, militariga waa aragtiin, meeshanaa la wada joogaa. And can I see your sign? Marka signkan waa aragtiin, sorry, signka waa aragtiin, waxa weeye "We fight for us." So marka thank you so much. Waa aragtiin marka waxaan dhan waxa weeye booliis, military waa kana, militarigii waa kana, militarigii lays u safan yahay, aqalkii waa kana. Sama aragtiin? Aragtiin, waa aragtiin saaxiibey hadkana. Maasha Allah, waa kana military, waa kana. Hadhow qofkii raba inuu daawado, dib u daawado, YouTube-kaygaad ka helaysiin, halkaa ka daawada. Isoo follow gareeya asxaabtayda, YouTube-kayga soo raaca. Militariga waa kana. Waa kana militarigi waaye, aqalka caddaa waaye, waa kaasaa, waa kaasaa, waa ujeediina u malaynaa. Soo maanta waa maqlayseen, si fiicana loo bannaan baxay. Meeshu way buuxday, anigu anaa soo daahay, waan ka xumahay insha Allah, laakiin wuu soconayaa mudaharaadku, mar ay buuxdana waa ina tusi doonaa. Laakiin waa aragtiin sida quruxda badan ee maaragtay loo bannaan baxay, loo yimi. Sidanaa la rabaa, nabadda tanay ku jirtaa, wanaaggu tanuu ku jiraa. Waa kanaa militarigeeni, ma aragtiin? Ma aragtiin? Waa kanaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Halkan waa kanaa, muslin iyo Soomaaliba waa la buuxaa meesha. Marka waa ujeediina u malaynaa, askartiya taagtaagan, aqalkii waa kanaa. Anoo hadda meel kore saaran, waa kaasaa isagii hoos ilaa iyo hoos, waxaas dhan waa isagii. Marka asxaabey, waa aragtiin, maasha Allah, tabaaraka Allah, qurux waaye. Marka waa ujeediin, maasha Allah, arrinta waa aragtiin. Marka dee intaasaa waxa weeye wax weyna inaan maaragtay isla wadaagno, inaan bal ini tuso. Hadday waxaan ini tusaya meel saad ah, meel maaragtay indhihiina u daran, meel aad uga u dhibsanaysana haddaa iniisoo duubay oo ini tusay. Haddana waxaa ini tusay meelihii ugu qiimaha badnaa iyo sidii loo bannaan baxay iyo meelaha nafkooda ilaa intii banaanbuxu socday 8 8da berisaan uga socday. Laakiin haddana way kala fiican tahay meel markii nabad loogu bannaan baxo quruxda ay leedahay iyo markii meel la burburiyo faa'iidada ay leedahay. Ulajeedada aan ula jeedo oo iniila wadaagayan waa intaa. Waxaan iniila wadaagayaa inaad kala ogaataan meel markay burburto iyo meel markay qurux badan tahay. Marka walaalayaal, dee intaasaan rabay inaan inla wadaago. Hadday tahay markii ugu horreysay, like-ta iyo share-ka iyo commentiga waxaan ka codsanayaa dadka igu xiran page-ka iyo Facebookgaba. Dee ilma adeerayaal, Nadiifo waa ku support garaynaa, wax wanaagsanaa soo qoraysiin, maxay ahayd, dad fiican baa tihiin, laakiin soo gala YouTube-kayga, imaada halkaasaa wax alla wixii aan soo geliyo iyo wax alla wixii information oo socda halkaasaad kala xiriiraysiin. Marka waa idin salaamaya walaalahay qaaliya, aad baan inii salaamaya, aad baan inii jeclahay. Marka waxaan leeyahay peace and love insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.